Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahda in la qaato. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku, qofku markuu noqdo dadku cid ay ku kalsoon yihiin, warkiisa way dhegaysanayaan. Laakiin marka aanay kugu kalsoonayn, wiil yaroo ku buuqaya unbay ku arkayaan. Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baana kugu rumaysnay. Idan waa xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan biniaadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan una ku xisaabtamay. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysa. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qof oo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakhiraba. Sifada daaciga rasmiga ee ambiyadaas ku sifoobaysay waa alcilm walikhlaas, aqoon iyo daacad. Aqoontu waxay tartaa laba shay baan odhan karaaba. Markaynu ka nimaadno cibaadadaadi iyo diinkaaga iyo waxaagii de inay kuugu asaxayso, iyadu dee mabdi aad ku dhawaaqaysaya, laakiin min baabi dacwa baynu ka warramaynaa waxay kugu korto. Waxaa ka mid ah hiqatu nnaasi bik, dadku inay kalsooni ku qabaan waxanaad sheegayso. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahda in la qaato, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baana kugu rumaysnay. Idan waa hiqatu nnaas, kalsooni. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku, qofku markuu noqdo dadku cid ay ku kalsoon yihiin, warkiisa way dhegaysanayaan. Laakiin marka aanay kugu kalsoonayn, wiil yaroo ku buuqaya unbay ku arkayaan. Walidaalik ayaa waxay leenahay aqoonta waxay tartaa weedhaadu inay kalsooni dadku ku qabi karaan. Waxay kaloo tartaa dee inaad adiguna awlawiyaadka garan karto, dadka maxaad u horraysiin kartaa. Marka dhallinyaradii mar qura dadkaba diinta u xambaari buu isdhaa ha wada qaadaane, marba qura ma wada qaadi ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin, muxuu yahay qofkan bukaankiisu? Ninka dhakhtarka ahi, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawaduu soo dhoweyn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cunaad ku soo noqoto, oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro aad ku soo noqoto. Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo koowaade uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo, waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya Kuwait. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duuduubna waxa weeye waxaanoo Ilaahay dartii aad u qabato, waxaanoo markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtoodu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxa habboona ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaa ka dhalinayo. Wiil yar aad hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslimaad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu u sii dhigay, kuwa wowa shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa u bilaabay, dee inan yaroo muslimo wuxu dhigayuunbuu arkayay, socankaa maaha.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslimuun buu ahaa un Bukhaari oo u yimi. Isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn, laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeeno. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan biniaadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan un ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qof oo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakhiraba. Hal mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.